Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii 12aad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama baafadlaha loo yaqaanay, Minhaajulqawiimka dadka qayb yihaahdaan. Minhaajulqawiimka waa sharxiise. Waxaan casharkeena ka bilaabeynaa wayusanu ataakhiiru can awali lwaqti lilibraadi biduhr. Wayusanu waxaa la sunneeyaa altaakhiiru dibdhig can awali lwaqti, salaada bilowge waqtigeeda bilowgiisa laga dibdhigo, lilibraadi qaboojinna loo dibdhigo, biduhri duhurkii la qaboojiyo, laljumcati jumcada maya. Haddii waqtigu uu kulul yahay, shuruudda soo socota la helo, waxaa sunnaha salaada waqtiga bilowgiisa in laga dibdhigo waa sunno. Salaadaasi waa duhurkii ee jumcada maya. Jumcada lama dibdhigi karo, lamana lama sunneeyo in la dibdhigo, laakiin waa duhurka, shuruudana shardiya. Filxari kulaylkii dhexdiisa ayaa lagu dibdhigaa. Haddii kulayl daran uu jiro, waqtigaasay sunnata in la dibdhigo. Xarigii ashadiidi daraa. Kow, bilbaladi magaaladii ayaana ama wadankii ayaa lagu dibdhigaa alxaari kululaa. Haddana wadan kulul waa inay tahay, waa in waqti kulaylana ay tahay, wadan kululna ay tahay. Liman qof ayaa loo sunneeyaa yusallii tukanaya jamaacatan jamaaco ku tukanaya, fii mawdicin meel jamaaco ku tukanaya, meeshaasoo baciidin fog. Qof oo salaada jamaaco ku tukada ayaa sunno dibdhigaas u yahay. Kow, meel ka fogna ay tahay meesha uu jamaacada u aada, masjid iyo wax kale ha ahaatee, meeshaasi meel uu aadaya ay tahay oo ka fog oo maaragtay aan u dhoweyn gurigiisa. Ilaa xusuuli dhilli hooskiisoo xasilidiisa laga gaaro ayaa dibdhiga la sunneeya. Ilaa hoos maaragtay derbiyadii ay hoos bixiyaan uu qofku ku soco karo oo uu sii mari karo ayaa sunno ah. Liman taas marka waa mid qofkii oo jamaaco meel fog u aadi jiray, ilaa laga gaaro waqtigii hooska uu baxayay ayay sunno u tahay in la dibdhigo. Waxaa kaloo dib loo dhigaa waa kan: waliman ruuxna waa loo sunneeyaa dibdhiga tayaqana hubsaday assutrata astur aakhira alwaqti waqtiga aakhirkiisa hubsaday. Qofkan dhar uu ku tukada ma heli karo, ama waa ka najaasaysan yahay, ama waa ka daldaloolo, waa ka gogo-an yahay, ama waxaama haysta, laakiin wuxuu ogyahay aakhir alwaqti inuu helayo dhar uu ku tukado, asna inuu dib dhigo ayaa fiican. Waa yahay. Waliman ruuxna waa loo sunneeyaa dibdhiga tayaqana hubsaday aljamaacata jamaaco aakhirahu waqtiga dhammaadkiisa. Qof asna waqtiga hadda jamaaco a haysan hadduu tukado keligiis tukanaya, laakiin og aakhirka waqtiga, dhammaadka waqtiga inuu jamaaco helayo, asna inuu dib dhigo ayaa sunno ah. Wakadaa waxaa la mida low dannahaa haddii uu maleeyo jamaacadii, ma uu hubo laakiin waa maleeyay, walam yafxush ta'khiiru dibdhiguna uusa xumaan. Hadduu u malaynayo waqtiga dhammaadkiisa inuu jamaaco helayo, dibdhiguna uusa xumaanaynna, ayadana waa sunno inuu dibdhigo. Waa yahay. Walilghaymi daruurtiina waa loo sunneeyaa darteed in loo dibdhigo, xataa yatayaqana ilaa uu hubsado alwaqta waqtigii uu hubsado, aw yakhaafa uu ka baqo alfawaata tegid. Qofkani waxa weeye waqtigii salaada wuu ku ijtihaaday inuu jiruu aaminsan yahay, laakiin ma uu hubo, daruur ayaa caradii xirtay waqtigii. Marka hadda meeshaas hooskii iyo qofkii fiirinayo oo haysta jaaniskaas, marka hadda macnaha waqtiga ma uu hubi karo, laakiin ijtihaad ahaan wuu ku tukan karaa, laakiin wuxuu ogyahay daruurtu inay tegayso, waxa weeye uu hubsan doono waqtiga hooska uu arki doono, ama maaragtay ilaa uu marka uu ka hubsado ama ilaa uu ka baqo waqtiga inuu ka baxo ayuu dib dhigi karaa ruuxaasina. Waman sallaa qofkii tukada rakcatan hal ragcoo salaada ka mid a fil waqti waqtiga dhexdiisa ku tukada, fa hiya salaadaasi adaa-un gudasho wey. Waayahay, salaadii kulligeed adday ugu dhacaysaa. Haddiiba hal ragca kuu haleesho waqtiga, kulligeed salaadaad gudatoy kuu noqonaysaahe, qalla ma noqonayso. Waayahay. Aw amase duunahaa Hal ragca ka yar waqtiga ku dhex tukaday, fa qadaa'un, salaadaasi qalla wey. Salaadaasi waa qalle. Hal ragca hadday kuu haleesho waa adde, laakiin ragca ka yar hadday waqtiga kusoo addo, masalan qoraxdii kugu dhacday ama kugu soo baxday ama waqtiyadii kale kugu baxay, salaadii waqtigeedii adoon salaaddii dhamaystirin ragco ka yaraana ku tukatay, qalla wey salaadaas. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Yani salaadaas waa gudasho, laakiin lama ogola inaad soo dibdhigtid ilaa salaada waqtigeedu uu saas u ciririyoomo. Haddii oo dani ku qabsato ama halmaan ama hawl kale ku qabsato, waqtigii saa kaga noqday ayaa ay salaadaas adda ku tahay, laakiin dembiga ku dhacaysa haddaa soo gaarsidid. Oo wuxuu ku leey: wayaxrumu, waxaa xaaraama, taakhiiruhaa, salaada in la dibdhigo, ilaa an yaqaca bacduhaa, ilaa barkeed uu dhaco, khaarijaha, waqtiga banaankiisa, ilaa waqtiga yani salaada qeyb ka mida uu waqtiga ka baxo. Inaad saa usoo dibdhigtid aaba xaaraama marka hore. Waayahay. Faslun fi lijtihaadi, dadaalka ayuu u fasalya, fil waqti lagu dadaalo. Maanta waxa weeye kasoo qaad qoraxdii, yani ma haysid, maba ujeedidba, hooskiiyo ma ogaa kartid. Sidee salaada inay soo gashay ku ogaanaysa? Ijtihaad wax la yaraha. Ijtihaadka waxyaala fara badan aa soo gelaya, lakiin hadda kuwa kitaabkan ku socon. Waman jahila, qofkii ka jaahil noqda, alwaqta, waqtigii, akhada, wuxuu qabsadaa, bikhabari hiqatin, qof lagu kalsoon yahay hadalkiisa, oo yukhbiru, ka waramaya, can cilmin, ogaal. Qof aad ku kalsoon tahay ee kuleh waqtigii waa soo galay salaada, macnaha adiga daruuraaba kaa xirtay ama qofkaani xabsibuu ku jiraa, meel mugdi ku jiraa, qofuu marka ku kalsoon yahay wuxuu leeyahay salaadii waa soo gashay. Marba haddaad adigu aada waxba hubi karin, waa waajib qofka hadalkiisa inaad qaadatid. Waa yukhbiru, oo ka waramaya, can cilmin, ogaal, yani hiqahaasoo yukhbiru, ka waramaya, can cilmin, ogaal, yani waa uu arkay oo waa uu ujeedaa, si saxuu uhubaa maahana isaguna laftigiisa hadduu malaynayo waxa weeye waa kaas waxba qabsi ma leh. Waa inuu ka waramaa can cilmin. Waayahay. Aw aadaani muadinin, qof muadina aadaankiis ayuu qabsadaa, waaxidin kaliya, hal muadina, hal qof oo muadina ee waqtiga yaqaana. Waqtiga yaqaana waa shardi, caadil caarif bilmawaaqiit inuu yahay, maalmaha daruurta ah qof lagu kalsoon yahay ee waqtigii yaqaana, caadilna oon ka been sheegayn waa inuu yahay. Marka ruuxaasi laa yuadinu gaaliban ila fi lwaqti, sida caadada ah, yani waqtiga dhexdiisa ku aadaama. Marka markaas haddaa aadaankiisa maqashid, alla ilaha hebel soo maha, kaas waqtiga waa yaqaana, waa ku tukan kartaa. Aw siyaaxi diikin, ama diiqi dhawaaqiisa ayaa qabsan kartaa, uu qofku qabsan karaa, mujarabin, la imtixaanay. Waxaaba mathalan ba qayliyay salaada subax oo kale, gaar ahaan diiq oo aad ogtahay maalin kasta aada hore usoo tijaabido, ogtahay maalin kastaba salaada subax waqtigeeda inuu dhawaaqo, isagana waa qabsanaysaa. Marka mujarabin bilisaabati lilwaqti aw bixisaabi, yani waxaa lagu ogaadaba waqtiga salaada inuu dhawaaqo. Yani hadda aduu markaa maqashay kaliya hore iskaga qabsan maysid, waa in lasoo tijaabiyo adiga ama dad kale ay soo ogaadeen. Markaas isagana waa qabsan kartaa hadduu dhawaaqo, waa ku tukan kartaa. Marka fain lam yajid, haddii uusan helin inta la sheegay, asagii waqtigii ma yaqaano, qof lagu kalsoon yahay ma haysto, muadin uu ku kalsoon yahay ma helin, diiqii ma dhawaaqin. Fain lam yajid, hadduusa helin, ijtihada, wuu dadaalaa, biqiraa'atin, akhrisuu ku dadaalaa, aw xirfatin, shaqo ayuu ku dadaalaa, ka khiyaatatin, tolmadii wey, iyo wanaxwi dalika. Oo waxa weye qofkaani maantay ma helayo intii kale, muxuu samaynayaa? Shaqo uu qaba jiray ayuu dib ugu noqonaya. Maalan shaqo uu qabanayo uu qabto maanta o kale, maalan ba intaasuu qur'aan u akhrisan jiray, ama maalinkii saacaddaas laga bilaabo ilaa intaasuu shaqey jiray, ama maaragtay waxa weeye waxaad yani qof dadka hadda caadi shaqooyinka caadiga ah, waqtiga la yaqaan la gala, waqtiga la yaqaan laga baxo, wax la yaqaana sameeya saacaddaas. Yani wixii aad xisaabtaad ayaa dib ugu noqonaysaa. Mathalan ba inaad waqtigii aad saacad heblo subaxdii 8-diya bilowda kasoo qaad, waxaana dhamayday 12-kii bar, waa taqaanaa waqtigii duhur kusoo geli jira. Hadda saacad kale ma haysta, laakiin wixii waqtiga aad ku dhamaysay aa ogaata. Yani dib uu ugu laabanaya xisaabihiisii, hawlihii uu qaba jiray. Hadduu dib u eego ee uu yihahdo alla ilaha intaanan maalinkaas qaba jiray, waqtigaasna waa tegi jiray, Weye waa okay, ku dhamaatay. Waa kaso waa socono marka. Wayatakhayaru, waa uu khiyaar qaataa, alacmaa, ruuxi indhaha la'a. Ruuxa indhaha la'a hadduu waqtiga gara waayo, wuxuu kala khiyaar qaataa bayna taqliidi hiqatin, qof lagu kalsoon yahay inuu qabsado oo raaco, caarifin, weliba waqtiga yaqaana, iyo walijtihaadi, inuu ijtihaado. Oo waxa weeye asagu indhooluhu waa ijtihaadi karaa. Waxaa dhici karta inuu adkaar iyo waxyaala shaqooyin uu qaban jiray uu yaqaano, saacadihii uu ku qaban jiray uu ku qabtay, waa ijtihaadi karaa. Marka inuu qofku ku kalsoon yahay hadalkiisa qabsado iyo inuu ijtihaado, labadaas midkood weeye, waa midkood uu raaci karaa. Fa in tayaqana, hadduu hubsado indhoolihii ama ruux kastaaba, salaatahu, tukashadiisa, qabla alwaqti, waqtiga kahor uu tukaday, qadaahaa, salaadii waa soo qaleeya. Qofkaani maantay waa uu ijtihaaday, waa uu ijtihaaday, wuxuu ogaaday salaadiisu inay dhacday waqtigii ka hor, waa soo qalaynaya. Laakiin hadday waqtiga ugu dhex dhacday, waa alxamdulilah. Haddii uu waqtigii kabacdi dhacdayna, qallay u noqonaysaa. Haddii uusa ogeyna, waxba looma haysto, waxba looma haysto. Marka hadda maanta waxa lagu ijtihaado waxaa ka mid a saacadiya ka mid a calaamatul ijtihaadka. Waxaa ka mid a hadda dadkan qurbaha ku nool oo kale wax kalaa maba haystaan, ababkaas oo saacadda salaada lagu barogaraamiyey kulli waa calaamaat lijtihaad wey, calaamaat lijtihaad wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, almubaadaratu, degdeg, biqadaai alfaa'itati, salaadii tagtay qalaheeda in loo degdego. Haddii salaadu kaa tagto, salaad hadday kaa tagto, laba maada mid wey: inay cudur kaaga tagtay iyo inay cudur la'aan kaaga tagtay. Cudur hadday kaaga tagto ama hurdadii ama halmaankii, acdaaru salaati annawmu ithnaani, annawmu wannisyaan. Hadday salaadu sidaas kaaga tagto, sida sunnada ah inaad u degdegtid qalaheeda aa sunno ah, aad degdegtid. Iyo wa taqdiimuhaa, weliba inuu hormariyo salaadaas, cala alxaadirati, midda hadda taagan inuu hadda ka hormariyo aa sunno ah. Weliba hadda salaada ku haysata inaad ka hormarisid ayaa sunno ah, inaad ka hormarisid sunno ah. Goorma? Allatii, xaadiradaasoo, laa yakhaafu, uusan ka cabsanayn, fawaataha, inay tagto. Haddii salaada taagan waqtigeedu uu ballaaran yahay ee aada ka baqayn inay ku dhaafto, waxaa sunno ah midii ku dhaaftay oo cudurdaarka kugu dhaaftay inaad soo qallaysid marka hore. Wain faata, haba ka cabsado ruuxu, fawaata aljamaacati, jamaacada dhaafitaankeeda, fiiha, xaadirada ay ku dhaafto. Oo xataa haddaa isleedahay jamaacadii ku dhaafaysa, qallihii inaad iska boobsiisid ayaa kuu fiican, maxaa yeele waa dayn lagugu leeyahay. Sida xooga badan saas weeye, waajibna ma aha. Waa yahay. Haddii marka taasi waxay ahayd ay ka tagto salaada uga tagtay cudur ruux oo hurdo iyo halmaan iyo waxaas ay uga tagtay, haddii ay kas uga tagto waatan. Watajib, waxaa waajiba, almubaadaratu, degdeg ayaa waajiba, bilfaa'itati, salaadii tagtay loo degdego, biqadaai alfaa'itati, salaadii tagtay qallaheeda in loo degdego ayaa waajiba. In faatathu, ruuxa hadday ka tagtay salaadaasi, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan, oo waxa weeye waqtigiisa dhan salaadaas inuu ku bixiya la rabaa, inuu ku tukado, ilaa wixii daruuriga nolosha daruuriga ahayd maaragtay uu ku soo dhacsanayo ma ahan. Yajibu calayhi an yasrifa lahaa saa'ira zamanihi, waqtigiisao dhan inuu iyada ku bixiyo, ilaa maa yadaru lisarfihi fi taxsiili mu'natih wa mu'nati man talzamuhu mu'natu. Intuu nooligiisa soo raadsanayo maahane, salaad hadday kas kaaga tageen, ayada inaad soo gudatidaa waajiba marka hore. Walaa yajuuzu lahu an yatanafala xataa tatafaraga dimatuhu min jamiici alfawaa'id alatii tacaddaa biikhraajiha can waqtiha. Yacni mana banaana inuu sunaysto, u fiirso, inuu sunaysto sunnooyin tukado ma banaana ilaa uu iska soo gudo salaadihii uu kaska uga tegay, dembiga ku dhacday kale. Faslun fi salaati almuxaramati, salaadii la xarimay ayuu ka warramaya. Salaadii la xarimay ayuu ka warramaya. Min xaythu lwaqti, waqtiga xaggiisa laga xarimay. Yacni waxa weeye, waqtiyo waxaa jira qofka aysan u banaanayn salaadaha soo socda, waqtiyada soo socda ma banaana inaad salaadaha qaarkood tukatid. Waaye salaadani waxa weeye mathalan shanta waqtiga soo socota ma tukan kartid ilaa waqtiyada laga soo reebo maahan. Waa salaad sunno ah oo wax sababa aan lahayn, sunno iska mutlaqa ah iyo sunno sabab leh, laakiin sababkeeda uu ka dambeeyo, ciladaa keenta waana ka dambeeya. Laakiin salaadii faradka aheed oo adaha faradka aheed, addihii mathalan Ama qalle ama maaragtay sunno sabab lahoo sababkeedu ka horeeyo ama uu la xiriiro ama sunno waqti leh, waxaasoo dhan dhib male, waqtigan waa la tukan karaa, ilaa inaad kula dadaashid ma ahana waqtiga aad ula fiirsatid. Taxrumu salaatu, salaadii ayaa xaaraama, fii gayri Makata, Maka, fii gayri xaraami Makata, Maka xaramkeeda meelaan ahayn ayay xaaraam ku tahay. Xaramka Maka salaadahan oo dhan waa ku tukan kartaa, waa yahay, mana xiranta salaadaas. Goorma? Waqta tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda waqtigeeda, xataa tartafica, ilaa qoraxda ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waran carbeed qadarkeeda yiraha culamadu. Yacni waxa weeye salaadii mathalan ba qoraxdii aa soo baxday. Qoraxdu marka ay soo baxayso, qoraxdu soo baxdo ilaa qiyaastii 7 dhudhun iyo meelahaas ay ka gaarto, salaad sunnaahoo iska mutlaqa iyo sunno sababkeedu ka dambeeyo sida xaj oo xiratid iyo istikhaaro iyo sunnooyinkaas ma tuka kartid, mana banaana, mana ansaxdo, mana xirato. Waa yahay, waa haddii Maka aada joogin, laakiin Maka haddaad joogto waa tukan kartaa waqti kasta. Ko wa waqtu listiwaa'i, ekaashaha waqtigiisu, wa waqta alistiwaa'i, ekaashaha waqtigiisana salaadaas inuu tukado ma banaana ilaa yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda maahane, xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho. Marka qoraxdu ay cirka kale barkiisa maraysana, sunnooyinkaas midda aan sababka lahayn iyo oo mutlaqa ah iyo midda sababka la xiri ee ka dambeeya leh, labadaba ma tukan kartid marka qoraxdu cirka kale barkiisa joogto ilaa ay u wareegto xagga, yacni duhurkii xaggiisa iyo dhicitaanka qorax dhicitaanka u wareegto oo ay kala barka ka wareegto, ilaa maalinka jumco ma ahan. Maalinka jumco waa la ogoliyo. Wa waqta alisfiraari, booroobidda waqtigeedana ma banaana inuu tukado xataa taqruba, qoraxda ilaa ka dhacdo. Marka qoraxdii casirka inta yani ay dhaafto, ay sii dhici rabto, ay boorboor ka noqoto, waqtigaasna inaad tukatid salaad sunnaha oo mutlaqa iyo sunno sababkeedu ka dambeeyo ma banaana, ayadana ma banaana. Saddexdaas waqtiba haddii la gaaro salaadaasi waa xaaraam. Waa yahay, wuxuu yiri marka saddexdaas haddii la gaaro salaadaas waa xaaraam, laakiin laba waqti oo kalaa jiro ka duwan. Wa bacda salaati subxi, subxiga salaadiisa bacdigeedna ma uu tukan karo ruuxu salaadaas xataa tatluca, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Haddii salaada subax aad tukatid, mathalan ba ka soo qaad salaada subax bilowgiiaba ka tukataba, mar haddaad salaadii subax tukatid salaad sunno ah ma tuka kartid oo mutlaqa ah ama maaragtay sabab aan lahayn ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo ma tukan kartid. Sababtoo ah waxa weeye salaada subaxba haddaad tukatid lama ogola, laakiin haddaad salaadii subax soo dib dhigtid ka waran, salaadii subax mathalan ba ka soo qaad inay soo gelayso 5ta subaxnimo, qoraxduna ay soo baxayso 6da iyo barka ka soo qaad. Salaadii subax haddaad aada 6da tukatid, intii ka horreyda salaada subax horteed sunnooyinkan o dhan waa sii tukan kartaa, laakiin subax markaad tukatid kabacdi ma tukan kartid. Waxaa isweydiin mudan, sunnadii subaxa haddii aanan markii hore haleelin, subaxa markaan tukada kabacdi ma tukan kartaa? Haa, maxaa yeele sunnadaasi waa sunno waqtila, iyadu waa tukan kartaa. Waayo, wa bacda salaati subxi xataa tadluca, wa bacda salaati alcasri, casirka salaadiisa kabacdi ayaa salaadani xaaraan tahay xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Casirka haddaad tukatidna ayadana waxa weeye salaadahan ma tukan kartid ilaa qoraxdu ka soo dhacdo. Haddaada laakiin casirkii soo dibdhigtid ka waran, casirka ilaa aad ka tukatid salaadaha sunnooyinkaa waa aad sii tukan kartaa, waa sii tukan kartaa. Laakiin ka waran casirka haddii aadba musaafira aheed aad duhurkii ku jamcisa ka waran, oo duhurka waqtigiisa aad tukatay, casirba aan la gaarin, ma tukan kartid salaadahan waqtigii salaada casirka. Waayahay, lama ogola shantaas waqtiba. Wuxuu yidhi walaa yaxrumu, xaaraan maahan, maa kii lahu uu usugnaada sababun sabab, sababkaasoo hayru mutaakhirin canha, aan ka dambeyn. Sabab ka dambeeya haddii ay leedahay oo sida istikhaaradii iyo ragcooyinkii xajka xirashadiisa ahaa iyo kuwaas ayaa iyo midaan sababa lahaynoo sunno qalbigaaga iskaasoo kaa dhacdoo kale ah, kuwaas wey waxaan la ogolayn. Laakiin hadday sunno sabab la tahay, sababkeedu uu la socdo oo muqaarin yahay ama uu ka horeeyo, iyo hadday tahay sunno waqti leh iyo hadday tahay farad, midna la dhib male. Kafaa'itatin, Waaba tii tagtaba salaad kaa tagtaa qalaynaysaa. Wa kusuufin waa qorax madoobaad. Wa sunnati wuduu'in waa sunnadii weesada, weesada sunnadeedii. Wa taxiyati masjidin waa masjidka salaamtiisii. Kuwaasoo dhan waa la tukan karaa. Wa sajdati tilaawatin waa qur-aankiiyood akhrida sujuud ah, waad sujuudi kartaa. Wa shukrin, wa sajdati shukrin, sujuudu shukri, kuwaasoo dhan waa la imaan kartaa waqtiyadan. Maxaa yeele sabab la xiriiray leeyihin, sabab la xiriira ay leeyihin. Ha, waa yahay, sabab ay leeyihin. Macnaha sababkii marka qeybna waa sabab la xiriira, qeybna waa sabab ka horeeya wey. Ha, qeybna sabab ka horeeya ay haystaan, qeybna waxay leeyihiin sabab la xiriira. Waa yahay. Wayaxrumu waxa wayl goorma wey kuwaas lale waa la tukan karaa. In lam yaqsid hadduusa u qasdin ta'khiiraha salaadaas dibdhigeeda ilayhaa awqaadan uu usoo dibdhigo, liyusaliha salaadiisi uu tukado fiiha awqaadan uu tukado. Haddii uu salaada soo dibdhigay uuna yiray la fiirsa waqtigaas, taas ma banaana, dembigu ku dhacaya. Laakiin haddii uusan la fiirsanayn waqtiyadan, haddii uu mar kusoo aado waa tukan karaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama maa salaadii lahaa oo u sugnaaday sababun sabab, sababkaasoo mutaakhirun canha ka dambeeya salaada. Sabab ka dambeeya hadday leedahay lama ogola, taas ma tukan karti. Ka salaati alistikhaarati, khayr dalabka salaadiisi wey. Markaad istikhaaraysanaysid salaada ah, waxa weeye taas waxa weeye ma tukan karti xiliyadan. Iyo wa ragcatay alixraami, xirashada xajka la xirto labadoodii, labadiisii ragco. Maxaa yeelay sababkoodaa ka dambeeya, sababkoodii waa waxa ducada ka dambeysa iyo ixraamka xirashadii oo ka dambeysa wey. Waa yahay. Wasalaatu wa taxrumu salaatu, salaad ayaa xaaraama idaa sacida haddii uu koro alkhatiibu khadiibkii almimbara, mimbarka haddii uu koro. Haddii khatiibka uu mimbarka soo koro fariisto, wax salaada lama ogola ila taxiyata, salaamtii ma ahan. Taxiyatulmasjidka, meelaha masaajida ah ee masaajida loogu talagalay haddaad soo gashid, imaamku salaad khudbadii u taagan, khadiibka khudbada akrinaya ama mimbarkaba fariistay, sunno laba ragco sunno ah boobsiis ku tukan kartaa. Laakiin haddii aysan meeshu masjid ahayn ama aada hore usii joogtay, ma banaan. Dadka qayba inta naxariis kaga soo degto uu khadiibkii salaada wada, khudbada wada oo mimbarka koray uu bilaabaya salaad, taas ma ansaxayso salaadaas, waana dembi, xataa ma ansaxayso. Ila taxiyata, taxiyat lmasjid ma ahan, ragcatayn xaalata tii laba ragco ah. In lam yaksha hadduusan ka baqin fawaata takbiirati, xirashadii tegitaankeedii lilixraami loo takbiirsado. Oo ayada laftigeeda haddii aad taxiyatulmasjidka laba ragco aad tukanaysaa, haddaa ka baqaysa ka warran taxiyatulmasjid markaa gashid inba khadiibka khudbadii uu soo gabangabeeyo uu dhammaadkii joogay ee uu salaada kaa hor xirto, markaas taxiyatulmasjid lama sunneeyo. Marka kale oo masjidka salaamtiisa labada ragco ah waa sunno, inaad boobsiisid ayaana fiican. Ha, inaad boobsiisid ayaana fiican ee aadan cuslayn. Intaasa casharkeena ku kooban. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.